On the beat, bro, beat, bro, rap, he a free throw.
Sannadan 2025-ka ninkani saaxadda fanka Ameerikaanka balaayo ayuu ka dhigay. Waa ninka keliya atee ku guulaystay shan abaalmarin. Hees karbaash oo diss track ah oo qof ku karbaashay ayaa waxaa lagu siiyey shan abaalmarin. Welibana arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, heestaas waxa uu ku soo bandhigayba uu ku qaaday si live ah Super Bowl, mid ka mid ah bandhigyada dhinaca isboortiga ee ugu saamaynta badan dunida. Heer waxa uu gaadhsiiyey karbaashkani looga baqayba inuu saaxadda ka saaro Drake. Waayahay, labada nin haddaba mushkiladda dhex taal maxay tahay? Maxay isku haystaan? Xidhiidhkoodise bilowgii hore sannada ka hor qaab ku ahaa? Sannada ka hor labadan qof waxay ahaayeen saaxiibadii adduunka, laba qof oo saaxiibo ah oo dunida isugu jecel bay ahaayeen, mid walibana midka kale guushiisa uu ku farxo. Laakiin maxaa gaadhsiiyey heerkii ugu foosha xumaa, heer dhiiqada layskula laaqday, midba mid kale ifka ugu nacay? Haddaba markii hore see isku ahaayeen? Mushkiladanse see ku bilaabmatay? Dagaalkani socdaa se halkaama kusoo gabagaboobay oo shantaasi abaalmarin ee Grammy lagu guddoonsiiyey Kendrick Lamar ma noqon doontaa tii uu kaga adkaaday oo isaga reebay Drake? Heestan haddaba lila dhegaysta.
Me and my girl split the bucket at KFC. She listening to Drake, and all I can say, damn.
Heestana soo maqasheen 2009-kii ayaa waxaa qaaday Kendrick Lamar. Sida muuqata ereyada heestaasi ka dhandhaminaysid, waxaa muuqata inuu respect u hayo Drake, kana dambeeyo uu qirsan yahay Drake inuu kaga horreeyo dhankaas. Laakiin muddo kadib, wakhtigu wuxuu isguraba, marxaladihii kala duwanaana ay soo mareen ay isbedelaan, Kendrick waxaa isu arkay inuu asagu ka sarreeyo Drake. Waxauna bilaabay Drake inuu ku tilmaamo nin ciyaala maama ah oo guriga isaga jooga oo si raaxaa ku soo koray oo aan soo gubin oon soo jebin nolosha waddooyinka, aanu waxba ka soo arag, dhexda inuu kala bilaabay rapka iyo umuurahan. Yacni waxau taagan yahay ninkani nin wax soo arkay ma aha, waa inan yaroo Kanada gurigoodii isaga koray oo isaga barbaaray oo dhexda u nagala jaan qaaday. Yacni ninkan nin soo gubtay ma aha buu leeyahay. Juun 16-keedii sanadii 2011-ka, Kendrick for the first time waxa uu xaflad show ku qabsaday dalka Canada, magaalada Toronto. Arrintaas markuu maqlay Drake, Kendrick ayuu la xiriiray oo ku yidhi, "For real, are you trying to come here, bro? My brother, kaale," buu kuri, "waa ballan garabkaagaan ahaanaya, wax alaaliya waxaan kugu taageeri karayana kaalama hakran doono markaad timaadid." Kadib ninkii asaga ahaa Canada si fiican buu ugu soo dhoweeyey, show qurux badan buu ku qabsaday. Xagga iyo dalka Maraykanka ayaanu deetana isaga laabtay. Dabcan waqtigaasi Kendrick waxau ahaa nin saaxadda ku cusub oo sidaas oo dhan caan u ahayn, laakiin Drake caan waa ahaa, nin saameyn le waa ahaa, waa la yaqaanay, laakiin isaga laftirkiisu caan zaa'ida maanu ahayn. Balse marka loo eego labadooda, Drake ayaa ka saameyn badnaa oo ka caansanaa. Markaasina waxay ahayd markii u horreysay ay labadan qof kulmayaan. Wakhtigaas Kendrick waxau ku tilmaamay Drake inuu yahay nin halyey ah oo legend ah oo aan fake rapper ahayn sida kuwa badan oo sheegta rappers laakiin fake ah. Waxa uu yidhi ninkan waa saxdii. Haddaba isla sanadkaasi gudihiisa ayaa Drakena waxa u safray dhinaca iyo dalka Maraykanka. Eeg hadda, Drake waa reer Canada, Kendrickna waxa weeyaan reer America. Haddaba tourkii uu ku lahaa Drake dalka Maraykanka waxaa ku wehelinayey saaxiibkii Kendrick Lamar iyo sidoo kale ASAP Rocky. Drakena wakhtigaasi asagoo masraxa taagan ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey saaxiibkii Kendrick iyo ninka lagu magacaabo ASAP Rocky.
This is my brother ASAP Rocky. This is my brother Kendrick Lamar.
Wakhtigaasi Kendrick Lamar laftarkiisu aad ayuu ugu faraxsanaa soo dhoweynta uu soo dhoweynayo saaxiibkii Drake oo ka soo safray dhanka iyo dalka Canada.
I'm on this motherfucking Club Paradise tour, matter of fact. My nigga Drake, TDE, High Power, we in this.
Wakhtigaas haddaba saaxiibayaal, Kendrick waxa uu sameynaya isbeddel waaliya. Fankiisii ayaa si waaliya u socday. Waxa uu noqonaya nin saamayn leh, heesihiisu ha noqdaan kuwo saameyn noqda oo magaalada gala, iyo sidoo kale inuu noqdo nin taageerayaal fara badan hanti. Sanadii 2012-ka waxa uu soo saaray runtii album oo in badanoo dad ka mid ah is yidhaahdeen waa the best album of all time, yacni waa albumkii dhinaca hip hopka ugu macquulsanaa, waa sidai dadka qaar aaminsanaayeen.
I used to be jealous of Aaron to follow. He was the one to follow.
Albamkaasi haddaba waxyaabaha suuqa sii geliyay saameynta u yeelay waxaa ka mid ah Drake ayaa mid ka mid ah heesihii ku jiray albamkaasi ku wehelinayay oo kula jira oo la heesayay.
I really hope you play this, 'cause oh girl, you test my patience.
Albamkaasi haddaba markuu soo baxay, Drake oo ka hadlaya albamkaasi ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, guul fara badanna uu u rajaynayo saaxiibkii Kendrick, aadna welibana ugu faraxsan yahay ka qayb ahaanshiyaha uu ku jiray uu ka qayb ahaa albamkaasi. Adigoo intaa wixii ka dambeysay labada nin saaxiibo ayay ahaayeen. Mar kale ayaa haddana waxay ku kulmeen, ay collaboration ku wada sameeyeen album uu soo saaray ee ninka lagu magacaabay ASAP Rocky ayay ku helinayeen Drake iyo Kendrick, heestaasi oo lagu magacaabay Fking Problems.
Girl, I know you want that dick. Girl,
I'm Kendrick Lamar.
Heestaas waxay ahayd heestii ugu dambeysay ay ku kulmaan Kendrick iyo Drake, laakiin xiriirkoodu still waa wacnaa. Wakhtigaasi Drake waxuu ku guulaystay abaalmarino badan. Sida caadiga ah, Drake waa legend, waxaanu ahaa nin la aaminsan yahay oo khatar ah. Laakiin waxaa jirta shirkad qiimaysa rapperska ka sanadkaasi ugu saameynta badan, waxaanay sanadkaasi number one ka dhigtay oo siisay ee tidhi asaga ayaa sanadkan ah the best Kendrick. Kendrick waxuu ahaa nin wakhtigaasi dardar ku soo galay, dadku iska wada jeclaayeen, cadaawo aan lahayn, gudaha fanka lagu ixtiraamo, duulduul iyo dagaal badnayn. Rapperskuna badankoodu saaxiibadii way u hambaleeyeen, waxay dhahdeen, "Good for you, bro, waad guulaysatay, khatar hataa waad u qalantaa."
And we went through about 15 of them, narrowed it down to 10. The 10 became 5, the 5 became 2. And you, Kendrick Lamar, are the hottest MC.
Laakiin Kendrick hal qof ayaa ka aamusay oon u hambaliyeen, waxbana ka odhan. Halkaasi qof waa Drake. Drake wakhtigaasi asaga ayaaba tartanka ku jiray, maadaama ay tartankooda jireen, tartankiina uu kugu guulaystay, afkiisu iska xidho, iska aamusay. Yacni sidii aad muddo xoogay inuu ka yar xumaaday oo kale, adigu soo korinayso, soo koolkoolinayso, dunida bartay oo haddana asagoo kaa guulaystay, ah saas inuu dareemo kale aad muddo xoogay. Waa la soo socday ilaa sanadda 2013-ka la soo gaadhay. Sidiisa la mid ah, Kendrick abaalmarinihii wuu urursanaya. Abaalmarino la rajaynaya oo la qiyaasay inuu Drake ku guulaysan doono ayuu Kendrick ku guulaystay. Markaasuu Drake is yidhi, "Hayaay, wardee kani inuu kula tartamuu rabaaye, waxay dee sheekadani." Anyways, Drake wuxuu is yidhi, "Caadi iska dhig, brother." Muddo kadib wuu hambaliyeeyey, wuxuu yidhi, "Congratulations, saaxib, abaalmarinaha waan kugu hambalyaynayaa." Wuu hambaliyeeyey, laakiin Kendrick afku ka xidhay, thank you-na ma odhan, wax qaldanna maanu odhan, wuu iska aamusay. Laakiin Kendrick muddo kadib waxa uu sheegay inuu isagu yahay rapperka ugu khatarsan. Caadina umaanu sheegin, hees gudaheeda ayuu ku sheegay. Halkaasi weliba kumaanu istaagine, rapperskii waa wada magacaabay. Kuwii islahaa booska ayay kugu cidhiidhinayaan gebigoodiba burushka ayuu mariyey. Wuxuu yihi, "War waxaasoo dhan anaa ka sarreeya, gebigiinuba soo raaca, aniga gaadhi maysaan."
Pusha T, Meek Mills, ASAP Rocky, Drake, Big Sean, Jay Electron, Tyler Mac Miller. I got love for you all, but I'm
Gebi yani waxba kamaanu reebin: Pusha T, Meek Mill, ASAP, Drake. War wixiinaba anaa idinka horreeya, si aan number one u noqdana wax walba waan u samayn, kii su-aal ka qaba ha iskeeno. Marka arrintaas rappers fara badan baa ka hadlay oo wax laga weydiiyey, sida Big Sean, Meek Mill, ASAP. Mushkilad saasana umaanay arag oo waxay u arkeen nin dee rapper oo isfaaninayo, oo iska hadlaya oo u tartamaya number one inuu noqdo. Waxay dhahdeen, waxaasi waa iska caadi, qof walba uu rabaa inuu number one noqdo. Annaguba heesa annaga waanu ku sheegnaa inaan ugu khatarsannahay, inuu balaadinahay, weliba number one nahay. Marka wax weyn maa taas.
He said my name, like he said a couple people's name, and he said he's the best rapper. I say I'm the best rapper every song I'm on.
I knew what it was for hip hop culture. I knew how important it was.
So for me, it's one of those things where I appreciate. I didn't take it necessarily as a diss. Hip hop is competitive, but I am a competitor.
K Dot and them niggas, that's fam, yo. I think hip hop need this shit, man.
Yeah, but he wasn't coming at him in a disrespectful way. He's coming at him in a competitive way.
Rapperska oo dhan mushkilad umaanay arag, caadi ayay u arkayeen, laakiin hal qof marka laga reebo. Halkaasi qof waa Drake. Drake arrintan kamaanu helin.
I just like, I don't know, it just wasn't real to me. It's like I saw him after that, and it was just like love. So it's like, was that real or was that just like for the people? You know what I mean?
No, I think it's a sparring kind of sport.
Yeah, but at the same time, it's like, then let it be real. Then, I mean, because those were harsh words, right? So it's like.
Haddaba waqti yar kadib Drake ayaa waxa uu soo saaray album cusub oo lagu magacaabo Nothing Was the Same. Laakiin isla heestii ugu horreysay gudaha albamkaasi ku jirtayba waxaad moodaa Drake erey dhaleecayn oo sarbeeba inuu meel fog kaga tuuray Kendrick.
I don't know why they been lying, but your shit is not that inspiring.
Intaasi kadib Drake halkaasi kumana istaagin. Waxaa bilaabay inuu meelahaasi ka hadhadlo, asagoo muhiimadiisu tahay inuu hoos u dhigo Kendrick. Ujeedkiisana hadalkiisada laga dareemaya tahay in uu liido oo uu dareensiiyo Kendrick inuu noqday madax, nin madaxlaa inuu noqday. Yacni waxuu taagan yahay ninkaasi hal album oo cajiibu mar la soo banbaxay, markiina garab baynu siinay oo waanu ku faraxnay, laakiin intii wixii ka dambeysay wax caadiya kama hayno, wax nafle lamaanu iman. Yani one hit then gone. Hal mar buu wax cajiiba soo tuuray bes, intaasi wixii ka dambeysay waxa meesha la imanay waxay ahaan waxaan naf lahayn. Wuxuu doonaya inuu af iyo liidid suuqa kaga saaro Kendrick.
Now it's time to show and prove. And consistency is, it's been one album. Consistency is like you need more than one album. You know what I'm saying? So it's like it's time to show.
2013 wuxuu ahaa runtii sanad dhinacdiisa wata, sanadkii ay labada nin cadaawadoodu sida dhabtaa u bilaabmatay. Sanadkaasi xaflad dhinaca hip hopka oo lagu magacaabo BET Awards ayaa Kendrick waxa uu ka urursaday abaalmarino runtii aad u badan: ereyadii ugu wacnaa, albumkii ugu wacnaa, featurekii ugu wacnaa iyo sidoo kale the best rapper. Isla waqtigaasi Drake laftirkiisu maanu yaraysan oo saddex abaalmarinood ku dhowaad ayaa la guddoonsiiyey.
Sida music videoga ugu wacnaa sanadka, heestii ugu fiicnayd, wax noocaas ah. Laakiin waxaa kaga gacan sarreeyey Kendrick oo waxyaaba fara badan oo ninkan lagu waday asaga ku guulaysto, asagoo qaatay. Waqtigaasi Drake iyo Kendrick waxaa u bilaamatay dagaal yaroo tartiib tartiib ah, in ereyo ereyo lasu soo tuurtuuro gudaha heesaha, ereyo iska sarbeeba laakiin la fahmi karayo meesha u socdaan. Waqtigaasi Kendrick waxa uu isu arkayeyba inuu yahay geesiga ambabase legendka West Coast iyo rapperka ugu khatarsan West Coast. Laakiin Drake waxa uu arkayay Kendrick inuu yahay cunug yar oo iswaalwaalaya oo asagu soo saaray, asaga uu gacan qabtay oo hadda balaayo balaayo iska dhigdhigaya. Anyways, waa la iska kala aamusay in muddo ilaa ku dhawaad 8 bilood, laisma qaqabsan, wax balaayo ma dhicin. Laakiin muddo kadib waxaa dhacday Drake xaflad uu lahaa inuu kusoo hadal qaaday Kendrick, islamar ahaantaana uu si weyn ugu ammaanay. Uu yidhi, "Kendrick waa nin legend ah, my brother," uu halka ka akhriyey.
I want to shout out my nigga Kendrick Lamar. Shout out to Kendrick. Kendrick was on
Laakiin waxaad moodaa Kendrick inaan waxaas iyo sheekada aragba ambaba se uu iska indhatiray. Muddo kadib waraysi uu bixinaya Kendrick ayaa su-aal laga weydiiyey heestii uu rapperska ku dhex magacaabay oo hadda ka hor qaaday, saameynta ay yeelatay iyo sida isaga u saamaysay. Marka wuxuu yidhi, "Niho, waxaasi wax iska caadi ahayn, rapperska badankooduna inay waxaan iska tartan yihiin way ogaayeen, wax mushkiladana kumaan ahayn. Dadkii laakiin ay xanuunisay ee ereyadeedu damqeen, kuwaasi ha gubtaana daaya, weliba waynu sii saloole."
People that knew the deal. What's the important people that respect and knew what it was, and people that don't respect it, obviously, they just people that don't get it.
Yani sida ereyadiisa laga dareemayey, waxa uu u sarbeebayay uu ku dhaga hadlayay Drake, sababtoo ah Drake waxa uu ahaa qofka keliyata ee aan ka helin, welibana muujiyey inaanu ka helin ficilkaa uu Kendrick ku dhaqaaqay wakhtigaas. Intaas wixii ka dambeysay sheekadii bay sii socotay in xoogay laysu sarbeebo oo laysyaro karbaasho, mid mid erey erey laisku yar tuuro oo midba midka yaa fahmi karaysaa. Muddo kadib xanxan ayaa soo baxday ku saabsan Drake. Xanxantaasina shakhsiga soo saaray waxa weeyaa ninka lagu magacaabo Meek Mill. Xanxantaasi ayaa waxay tahay lagu xantay inuu Drake leeyahay wax loo yaqaano ghost writer, yacni inuu heesa aan saamayn lahayn intuu soo yaro dhegeysto, deetna ereyada uu soo xado oo saas wax ku wado, amaba se loo qoro oo loo sameeyo ereyada heesihiisa rapka. Dabcan arrintaasi haddii ay ku caddaato waa arrin aad u foolxun oo sumcad xumo ku noqonaysa ee Drake. Rapper marka la leeyahay, rapper wax looma qora, isaga ayaa qorta.
Okay, 10 bands, 50 bands, 100 bands, f*** man.
10 bands, 50 bands, 100 bands, man.
Intaas kadib Kendrick halkaas fursad ayuu ka arkay, waxauna bilaabay inuu karbaash sarbeeba hawada u mariyo Drake, isagoo islamar ahaantaana ku dhaleecaynaya oo ku karbaashaya inuu yahay ghost writer. Yacni isaga ghost writer baa tahay maanu odhan, laakiin waxuu yidhi amaba se uu sheegay ghost writersku inay yihiin kuwo fake on rappers, xaqiiqa aan ahayn, in la qaadqaadan mudnayn.
But a rapper with a ghost rider. What the fuck happened?
Waqtiga uu Kendrick heestaasi uu qaadayey ma ahayn horta, sorry, maan ahayn xilligii uu soo saaray Meek Mill amaba se uu sheegay inuu sheegay xanxantaasi ku saabsan Drake inuu yahay ghost writer. Kendrick markii uu qaabkaasi uu ku tilmaamayo ghost writers, uu ku dhaga hadlayo Drake inuu u jeedo, dadku ma fahansanin badankoodu. Laakiin markii uu sheegay Meek Mill ayaa dib loo xasuustay ereyadii uu gudaha heestiisa ku isticmaalay Kendrick. Deetana waxaa la fahmay inuu uga jeeday Drake, maadaama uu ku tuhmayay inaanu ahayn rapper dhaba. Kadib Drake wuu xanaaqay, waxauna ku xanaaqay Meek Mill. Uu yidhi, "Niyo adi maxaa ku haya?" Karbaash xalaal ayuuna hawada usoo mariyay. Hees caadiya oo la yidhaahdo Back to Back ayuu ku karbaashay Meek Mill, waxaana noqotay hees runtii aad looga helay, aad loola dhacay, waxaana loo arkay inuu yahay karbaash xoog badan oo ku dhacay Meek Mill.
Back to back like I'm Jordan 96, 97, whoa.
Waxaa la socdaba 2016 kiiba lasoo gaadhay. 2016 the best year buu ahayd Kendrick, waxa uuna ku guulaystay sanadkaasi shan abaalmarin oo ay ka mid tahay the best album of the year. Qofku haddii uu albumkaasi ku guulaystana, wow, cajiib weeye, waa khatar. Waxaa ku guulaystay shan abaalmarin. Isla sida sanadkan usbuuciga ka hor dhacday oo kale ayuu wakhtigaasi Kendrick ugu guulaystay abaalmarino cajiib oo aad u badan. Intaasi wixii ka dambeysay Drake khalaas furka ayuu tuuray, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Khalaas niyo, meesha wanaag ma yaallo." Wax walbana way isbedeleen sanadii 2016-ka wixii ka dambeeyey. Drakena waxa uu arkay Kendrick inuu yahay cadowgiisa koobaad, maadaama aanu waxba u hambayn oo wax walba u urursaday Kendrick. Khalaas, kalkacaylkii iyo saaxiibtinimadii iyo wanaaggii waa la gubay. Haddaba isla sanadaasi uu Kendrick ku guulaystay shanta abaalmarin ee 2015-ka, sorry, marka hore 2016-ka nidhi, waa sida saxda 2015-ka. Isla sanadkaasi nin dalka Maraykanka caanka ah oo meel podcast yaalo inta badan dadka caanka ah waraysta oo loo Lagu magacaabo Marcellus Wiley ayaa wuxuu yidhi sanadii 2015-ka labada nin ee ishaysta waa Kendrick iyo Drake, mid ka mid ah ayaa ii yimid oo waraysi baan ka qaadayey. Marka waraysigii aan ka qaadayay oo bixinayay wakhtigaasi, waxa uu si waaliya u karbaashay ka kale. Maanu sheegin oo wuxuu yidhi ma magacaabayo labadaasi cid ay ahaayeen. Hadda dib buu ka sheegi doonaa, moogta ninkaasi labadaasi qofkuu yahay sheegi maayo, laakiin Drake iyo Kendrick mid ka mid ah ayaan waraysi ka qaaday. Shakhsigaan waraysiga ka qaadayna shakhsiga kale ayuu si xun u karbaashay, karbaash xalaala. Anna aad baan u faraxsanaa, waxaas la khalaas waa barnaamijkaas waxaa noqon doonaa mid dunida galoo aad loo daawado, laakiin tiimkiisii ayaa ii diiday buu yidhi inaan hawada soo geliyo waraysiga aan ka qaaday qofkaas. Marka labadooda dee wuu isgaranayaa kolley qofkii ninkaasi u tegey. Haddii uu Drake yahay wuu isgaranayaa, haddii uu Kendrick yahayna wuu isgaranayaa. Cadaawadduna dabcan way sii badanaysaa. Hadalhaynta arrintaasi ayaana social mediaha ku sii badatay oo dadkii ayaa waxay bilaabeen inay aad u qaada dhigaan arrintaas oo dabka lagu sii shido. Haddaba ninkani arrintaasi sheegay ayaa markuu arkay sidai arrintaasi social media uga socotay sida loo qaadaa dhigayo, waxa uu yiri no arrintan ka faa'iidayso. Buug uu qoray ayaa waxuu yidhi mayahum buug baan qoray, maadaama dee dadki yidhahdeen shakhsigaasi noo sheeg, noo sheeg yuu yahay ninka ku yimid ee ninka kale karbaashayay kumuu ahaa, noo sheeg, noo sheeg, waad igu wareeriseen buu, laakiin waan sheegayaa buu qofkaas ciduu yahay, laakiin meesha aan ku sheegayahay waa gudaha buuggaas sidaan qoray. Buuggaas ayuu soo bandhigay, wuxuu yidhi buuggaas ha la gato, qofkii gata buuggaana asaga ayaa arki doona shakhsiga qofka kale karbaashay. Dabcan arrintaasi suuqu kaga faa'iidaysanayay, suuqgeyn ayaanu ku samaysanayey, waanu ku faa'iiday runtii. Aad ayaa loo gatay oo safaf ayaaba loo galay buuggii gadashadiisa. Haddaba buuggii markii dadkii gateen waxay ugu dhex tegeen waxuu ahaa sida tan. Wuxuu yidhi waxaan marti noo noqday oon ku marti qaadnay oo noo yimid Drake. Waxauna bilaabay Drake umuuro edab daraah inuu ku hadlo uu yacni karbaasho Kendrick wakhtigii aanu waraysiga bixinaynay, laakiin tiimkiisii markii ay daawadeen interviewgii way ka biyo diideen. Drake tiimkiisa ayaa yidhi no, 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 ma soconayso, ka noqo, ka noqo, dibadda ha keenin arrintaas, ka dhac. Laakiin annagu ma sanaadiiq baan nahay wax lagu kaydsado? Waa aniga waa idiin sheegaya waka Drake buu ahaa qofkii yimid. Haddii loo baahdana ilaa hadda waa noonaa muuqaaladii. Arrintaasi Kendrick way ka sii xanaajisay. Ani maay caaye, ani maa sheekada ila iman way noo tahay. Dadkii buugga lacag ku bixiyeen way ka xanaaqeen. Waxa intaas inaad arrinta noo qaada dhigtay ood noo faahfaahisay oo sharaxid sida ereyadii isticmaalay iyo waxa alaale wuxuu noo sheegtid baahida waxay Drake buu ahaa saas iyo saas, waxa sheekada saa loo soo koobay. Anyways, muhiimadda way kala cadaatay shakhsiga ninkaasi u yimid inuu ahaa Drake. Si kasta ahaato, intaas kadib Drake waraysiyo kala duwan ayuu bixiyey uu arrintaasi ku beeninayo uu ninkaasi Marcellus uu sheegay, laakiin xaqiiqda lama hubo run inay ahayd ninkaasi wuxuu sheegayey oo ahaa inuu Drake u yimid uu ninkaasi karbaashay iyo inay ka ahayd un keliya inuu buuggaasi ku suuq geysto ku gato. Honestly way noqon kartaa run, beenna way noqon kartaa. Horta run way noqon kartaa. Ninkaasi waqtigaasi dee dadka waraysyada bixiya shakhsiyaadka ugu caansan buu ka mid ahaa. Marka Drakena meelo noocaasi waa ka muuqday, niman oo ninkaasi xataa caan ka yahay ayuu waraysiyo siiyey. Marka waa macquul inuu waraysi siiyey Drake oo haddana diidan yahay. Si kasta ahaato, horaha aynu soo soconno, haynu nimaano sanadii 2016-ka. Sanada 2016-ka Drake waxay u ahayd the best year bay u ahayd Drake. Sanadkii hore 2015 Kendrick with the best u ahayd, laakiin sanada 2016-ka Drake ayaa u shidnayd. Abaalmarino kala duwan oo fara badanna waa ku guulaystay. Wakhtigaasi fanaaniin fara badan ayuu heese la soo qaaday oo ay ka mid tahay Rihanna, DJ Khaled, Wizkid. Waxauna wakhtigaasi soo saaray oo Wizkid la soo saaray heestiisii khatarta ahayd ee One Dance. Waxaana noqotay heestaasi hees jabsatay saaxadda fanka oo runtii qaraxday oo si waaliya u qaraxday oo aad looga helay. "I like your style, you know what I mean?" Heestaasi waxay noqotay hees runtii hawada gashay sanadka 2016-ka. Xataa Spotify ayaa qirtay oo tidhi Drake waxau noqday ninkii ugu daawashada badnaa ee laga daawaday Spotify. Waqtigaasi Kendrick waa isaga laftirkiisu waa joogay, waa iska muuqmuuqday, laakiin saameyn marka la yidhaahdo Kendrick iyo Drake yani iskuma dhoweyn. Drake baa ka saameyn badnaa, ka daawasho badnaa, ka khatarsanaa oo suuqa ka haystay. Marka little bit uu ku ahaa baa la odhan karaa marka laisla fiiriyo Kendrick iyo Drake. Kendrick waxba ma ahayn. Sanadkaasi 2016-ka Drake waxuu soo saaray album runtii, bismillah, 20 heesood ku dhowaad ay ku jiraan. Heesahaasina badanaa heese iska normal ay ahayn, cidna kumaanu gafayn, cidna maanu haysan, heese iska caadiya oo jacayl iyo iska ya heese iska normal ay ahaayeen. Laakiin hal hees baa ku yeeri jirtay uu sheegayo amase uu tibaaxayo oo muujinayo inuu yahay rapperka ugu khatarsan, uu number one yahay. Yacni si toosa number one baan ahay ma leh, laakiin yacni Anigoo boosaskaas oo dhan heli karaa, yani number 5 noqon karaa, number 2, number 3, xataa maxaa waxaas oo dhan noqon karaa, ana number 1 baa noqon karaa. Yani waa fahmi karaysan, dhegeysta waatan heestu.
I know I said top five, but I'm top two, and I'm not two, and I got one. Thought you had.
Laakiin albamkaasi markuu soo baxay wax yaruun kadib, Kendrick ayaa isaguna sidan yidhi.
Yelling one, two, three, four, five. I am the greatest rapper alive. So damn.
Waxaad ku dhawaaqaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, waraa aniga ugu khatarsan. I'm the greatest rapper alive. Rapperka ugu khatarsan ee waqti xaadirka nool waa aniga, taa qaado, yacni hakaa degto meesha. Saaxiibayaal, waxaa ka muuqata sidaan dareemino inay labada nin midba midka leeyahay aniga khatarsan, anaa number one ah. Drake leeyahay aniga I'm the greatest, Kendrickna leeyahay no, adu nothing baa tahay, aniga the greatest, aniga khatara, anaa number one ah. Toos baana loo dareemayay cidda uu la hadlayay Kendrick inuu Drake ahayd. Haddii dee muddo kadib uu ahaan lahaa heestaasi soo qaadi lahaa, yacni dhowr bilood kadib, sanad kadib, xogay nin iska hadlaya loo marin lahaa. Laakiin albamkaasi markuu soo baxay, Drake 3 maalmoodun kadib ayuu isna kasoo daba tuuray heestaas. Marka toos ayaa loo fahmaya rasaastu cid ay ku socoto. Kadib Drake waxuu soo saaray hees lagu magacaabo For Free. Heestaas iska normal, iska caadi bay ahayd, wax mashaakila oo cid ku ma jirin, iska okay bay ahayd. Laakiin Kendrick waxuu sheegay inuu album soo saari doono, gudaha albumkaasina uu ku karbaashi doono shakhsi uu ogyahay. Marka dadku way iska wada fahansaneen cidda uu la hadlaya inay tahay Drake. Marka waxay bilaabeen dadkii inay Drake u tagaan oo commentiyada ka bixin, yidhahdaan way kuu dhamaatay, way kuu waad googo'day saaxiib, Kendrick wuu kuu soo socdaa, album buu kuu soo wadaa. Muddo yarun kadib albumkii uu ka ballan qaaday Kendrick ooda ayuu ka soo qaaday. Waxaana gudaha albumkaasi mid ka mid ah heesiisa ku yidhi sida tan.
Most of y'all throw rocks and try to hide your hand. Just say his name and I promise that you'll see Candyman.
Kendrick waxa uu leeyahay uu Drake ugu hanjabayaa, bal wakaas Ilaahay nin hadduu kaa dhigay in magacow magacayga keliya ta sheeg. Heesta inta u dambaysa waxau leeyahay Candyman. Candyman waxa uu ku jiraa filim. Filimkaasi gudihiisa qofku hadduu saddex jeer magaca Candyman ku dhawaaqo, Candymanka uu soo baxaya, deetna qofkii waa uu dilayaa. Marka waxa uu leeyahay haddaad gudaha heesahaaga aad igu magacaawdid, Candymankaasaan kugu noqonaya, waan kuu soo baxaya, gebigaaga waan ku dili, waan ku kala gogoyn gebigaaga. Marka waxa uu leeyahay wir carwakaasi magacayga hadal qaad, waxba aniga hayo guud marmarin oo bilaabilaa hodhanine, magacayga un sheeg buu kuleeyahay, hal marun ta kugu dhacda adaa arki doone. Yacni Kendrick waa daandaansade caadiya, ninkan caadi wuu daandaansanaya, beef caadi uu la doonaya ninkan. Isla heestaasi gudaheeda inta u dambaysa waxa uu leeyahay Kendrick qaabkan ayuu heesaya, aha iyo waxbuu iska leeyahay.
You feel some type of way then. Ah.
Dabcan sidaan wada ognahay, Kendrick asluubta uma heeso, qaabka uma heeso sida caadiga oo ma yidhahdo saas, laakiin cidda uu qanjilayo oo uga jeedo waa Drake oo mararka qaar qaabka u yar heesa. Xataa heesihiisa mid ka mid ah ayay tabtaas caadi isugu egyihiin. Dee haatan khalaas waa laysu dhaarsan yahay oo waxa weeyaan midba midka kale oon balokaasi hadal qaada laisleeyahay oo sheekadu markaa waxa weeyaan cadaabaha laisjiirsiin. Laakiin muddo kadib Drake waxaad moodaa inuu xoogay dibugurasho sameeyey, uu isku dayayo inuu xaaladda qaboojiyo, uu sheekada ka dhigo keliya in heese iyo fan un tahay oo tartanku yahay dhanka muusigada iyo fanka iyo xoogay saasuna yartahay oon sheekadu weyneyn. Xataa waqti waqtiyada ka mid ah shakhsi ayaa waxau soo post gareeyay oo Instagramka soo dhigay ayadoo uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in Drake iyo Kendrick iyo J. Cole iyo raggaasi ay ku kulmaan oo collaboration wada sameynaya, hees wada qaadaan oo kale. Marka postiga uu qofkaas soo dhigay, Drake ayaa love u saaray, sidii inuu leeyahay oo kale yab, waa kugu raacsanahay. Intaas waxay ka ahayd Drake maslaxaad iyo inuu xaaladda dejiyo oo problem iyo dagaal iyo howlahaasi oo dhan ma rabin inuu sii wado Drake. Mar kale waxaa dhacday inuu shakhsi soo post gareeyo, soo dhigo ayadoo uu leeyahay uu sheegayo inuu Kendrick Lamar alboomkiisu ka daawasho batay alboomkii uu soo saaray ninka lagu magacaabo Drake. Drake ismaan waalwaalin, qaybta commentiga tegey, deetna waxaa bilaabay inuu yidhaahdo wow, cajiib weeye, waan ku faraxsanahay horumarkan dhinaca muusiga ka samaynayno, asagoo muujinaya friendly iyo yacni caadi muujinayana inuu arrintaasi ka xumeyn oo ka xanaaqsan yahay oo beddelkeeda ku faraxsan yahayba inuu saaxiibkii Kendrick kaga hormaray dhankaas. Sidaad meel fogba ka arki kartid, Kendrick waxa uu doonayaa inuu hal yaroo qalada uun ka arko Drake, yacni wuu suganaya halkaasuu saas haystaa la taagan yahay, uu leeyahay balwakaasi hadal Drake, balwakaasi in yaruna soo doontoono. Drakena waxa uu doonaya inuu xaaladda dejiyo oo uu sheekadan qaboojiyo, dagaalkan iyo waxaan joojiyo. Xataa muddo kadib hees uu soo saaray oo runtii ahayd hees halis ah baa waxa uu ku leeyahay sida tan.
Fuck you and all your expectations. I don't even want your congratulations.
Congratulationskaaga iyo waxa war waxaaga oo dhan uma baahni buu kule, calashaan meelahaasi waxba aniga iga soo ammaanin, adeer nin raga noqo, isa kay dhaco, isa kii celi. Yacni mar kale isla heestaasi gudaheeda waxaa ku leeyahay sida tan.
Oh, you important, you the moral to the story. You endorsing mother. I don't even like you.
Yani brother, waas waalwaalasa, ana kumaba jecliba, waxba aniga isku xooqin, dunidan kugu necbahay micna bes. Dee Drake markuu ninkan u fiirsaday wuxuu yidhi war ninkan balaayo raadis weeyaan, wanaaggan iyo waxaan ma rabo, khalaas weeye. Deetana sida tan ayuu isna Drakena yidhi.
They try to compare us, but like a job straight out of high school, there's no you and I.
I taught you everything.
Yani ereyada haddii aad u fiirsatid, waxaad muddaa inuu leeyahay, yani ciyaal baad tahay, ardaydeedaad ahayd, anaa ku soo saaray, aniga halkaa ku soo gaadhsiiyey, maanta anaad igu soo kala celisay, anaad igu soo kala qabatay, soo maaha? Madaxlaad igu noqotay iyo wax lamid a, adoon waxba ahayn baan wax kaa dhigay oo kale. Saasay u muuqataa yani hadalkiisa. Haddaba waxaa la soo gaadhay sanadii 2018-ka. Dadku waxay markaa wada sugayeen talow ninkee guuleysan doonaa, Drake iyo Kendrick, oo la ogaada inay labada nin isku maran yihiin oo is haystaan. Yaa talow ku guuleysan doonaa abaalmarinta Billboard? Talow yuu noqon doonaa? Laakiin sida tan ayaa dhacday. Kendrick wakhtigaasi waxaa ku guulaystay six Billboard Music Award, six, hadda waa lix: top streaming songs artist, top rap artist, top rap male artist, top Billboard 200 album, top rap album, top streaming song audio. Intaasi oo dhan ayuu isku darsaday Kendrick. Haddaba saaxiibayaal, Drake waxau mar kale markii boqolaad uu la soo fadhiistay ammaan uu ammaanayo Kendrick iyo J. Cole iyo uu leeyahay nimankaasi waa la jemo, aad ayaan u ixtiraamaa, waxa weeyaan the top three baan odhan karnaa, yacni saddexdanadu waxaan ahay the top three.
I have a lot of respect for the other two guys that I'm constantly up against, which is like Cole and Kendrick.
Three-headed monster.
Yeah. So I have a lot of respect for those guys because they also continue to
Laakiin Kendrick arrintaasi waxba kamaan odhan, afkiisa ayaanu iska xidhay. Haddaba muddo kadib ninkii Kendrick ahaa asagoo horta dib u gurashay uu sameeyey oo heeso fara badan iyo wixii wuu joojiyey, laakiin Drake isagu wuu watay ilaa labada kun iyo horta sanadkii 2020-ka. Kendrick isaga lama arag, laakiin sanadadaasi u dhexeeyey 2018 ilaa 2020, Drake waxay ahayd the best years. Waxa uu soo saaray heesihiisa ugu khatarsanaa, God's Plan, Life Is Good, Laugh Now Cry Later, yacni heeso badan uu soo saaray oo wada hit noqday muddooyinkaasi. Xagga Kendrick isagu iska aamusnaa oo dad badan islahaanba malaha dee khalaas wey, isaga halkaas ugu dhamaatay oo gebi ahaanba waa uu joojiyey heesihii. Sanadii 2020-ka Kendrick isaga horta lamaba arag, laakiin ugu dambeyn sanadii 21-ka, 2021-ka ayuu waxaad moodaa Kendrick inuu xoogay xagga qabriga kasoo baxay, yani fankii kusoo yaro laabtay. Waxaana bilaabay inuu kusoo tuurtuuro midhiyo laba heesihii, xoogay karbaashna oo ku yar jireen si sareexo caddaana maanay ahay inuu Drake u karbaashayey, laakiin haddana maadaama uu Drake heesihiisa badankooda uu ka odhanayey "I'm the greatest", aniga rapperka ugu khatarsan, ugu maxaysan oo kana asna markaa dhinaciisa unbuu lahaa anaa ugu khatarsan oo aniga number one oo aniga sidan oo aniga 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 wey sheekadu. Laakiin waqtiyadaasi Drake waxa uu ahaa the best. Wax alla wixii lacaga ee dhanka fanka ninka isku urursaday waxau ahaa Drake, oo yani waxaa la odhan karaa waxa uu ka mid ahaa rapperska kuwooda hantida ugu badan ka sameeyey dhankaas. Haddaba Drake markuu arkay Kendrick inuu soo noqday oo saaxadii ku soo noqday, waxaa bilaabay inuu iska maslaxo. Waxa uu soo dhigay barta Instagram-ka sawir ay ku wada jiraan Drake iyo Kendrick Lamar, isla mar ahaantaana uu ku ammaanayo ninkaasi asaga. Drake, saaxib, maxaa kaa qaldan? Yaa ku dirsaday? Yaa storyga soo dhig ku yidhi Instagram-ka? Asagu wuxuu isleeyahay laakiin ninkan wuu soo laabtay, waxbuu sidiisii qasi doonaa, bal iska yar maslax buu islahaa, sida dee yara muuqata. Ma garan karo runtii waxa Drake ku kalifaya umuurahaas. Ninkan wuu ogyahay inuu daandaansanayo oo keliya erey yaroo qaldan oo magaciisa oo keliya inuu ku dhawaaqo uu ka sugayo. Maaqaan Drake ma waxa ogaaday Kendrick inuu meelo waaweyn gacanta ku hayo, uu ka baqayo dharbaaxo inuuna ku dhufto, uu iska maslaxayo. Anyways, saan horoo soo sheegayba, xaggu Kendrick ka hurday waqtigaasi sanadadaasi, Drake saaxadda ayaa u shidnayd. Heesba heesta ka khatarsan tahay ayuu soo saarayay. Waqtigaas waxa uu soo saaray, I think 2021 inay ahayd, album lagu magacaabo Certified Lover Boy. Waxa uu noqday album cajiiba oo khatara, rikoodho cajiiba ayuuna ka dhigay oo waaweyn dhinaca Spotify, oo sida tusaale ahaan inuu noqday albumkii hal maalin gudaheeda ugu daawashada badnaa ambabase ugu dhegeysiga badnaa dhinaca Spotify. Haddaba ugu dambeyn sanadii 2022-ka, ugu dambeyn, final after 5 years, Kendrick waxa uu bilaabay ambabase uu sameeyey inuu soo saaro album. Albumka uu soo saaray runtii horta dad badan kamaanay helin oo waxay idhahdeen niyahun Kendrick kamana filin sidan oo wax ka halis badan oo dab ayaynu sugaynay. Laakiin haddana sidaasay tahay dad badan way ka heleen, abaalmarino fara badanna waa uu ku guulaystay albumkaasi sanadii 2022-ka. Laakiin still beefkii iyo daandaansigii u dhexeeyey Drake iyo maxaan ku dhaha Kendrick weli sidiisii weeye, bartiis ayuu taagan yahay, wax heshiisa ma jiro. Inkastuu mar waliba Drake uu isku dayayo inuu arrinta dejiyo, uu friendly ka dhigo, uu iska dhigo inay asxaab yihiin Kendrick iyo asagu, marar badan meelo fara badan waraysiyo ka bixiyey oo isaga laftarkiisu uu soo dhigay commentiyo iyo faallooyin ka bixiyey isagoo ku ammaanaya Kendrick. Laakiin su-aal ku weydiiyo, intee ileeg waa intaasi oo jeer buu Drake sameeyey, laakiin Kendrick imise jeer ayuu sameeyey uu ku ammaanay Drake, amabase ugu yaraan "thank you" uu yidhi, amabase uu sheegay wanaagga u dhexeeya labadooda? Literally zero way, zero. Hal marna maanu odhan Drake waa nin wanaagsan, Drake waa noocaas. Hal marna afkiisa kama aanu sheegin wax wanaaga oo ku saabsan Drake. Xaggu Drake mar walba uu la soo taagnaa, waa saaxiibkay, waa noocan, waa the best rapper, sheeko nooca uu la soo taagnaa. Marka ma aqaan Drake waxaa dhibayay oo ninkan dhagaxa ah uu mar walba wanaag uga raadinayo. Drake waxuu doonaya inuu sheekada dejiyo, friendly ka dhigo, caadi ka dhigo, laakiin Kendrick ma raba waxaas. Kendrick daandaansi buu rabaa iyo dagaal. Adeer, waxa weeyaan iska kee celi buu leeyahay Kendrick. Anigu waxa ma aqaano, si toosaad waddada ugu qulqulaada, si toosaan iska kaa celin. Marka Kendrick wuxuu doonayaa beef iyo dagaal. Drake muxuu doonayaa markaa isagoo nabad? Ninkan dagaal buu doonayaa, dagaalkii beefkii buuqa muula galoo la bilaabo. Sidaas ayaa dhacday. Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa Drake dibadda ayuu iskeenay. Waxuu yidhi, ninkan dagaal buu doonayaa, iska celi, nin ragga noqon, ninkan iska celi. Maxaad la toogtoogaysaad, la barbaraysaa, aad la barbaryortamaysaa, aad meelaha uga iska celi, ku tuma gebigiisaba. Laakiin Drake waxa ku dhacay waxaa la odhan karaa waa ihaano macawista caadi looga riday Drake. Mashaakilka dhabtahay waxuu bilaabmay Oktoobar 6deedii sanadii 2023-ka. Drake wakhtigaasi waxau soo saaray album lagu magacaabo For All the Dogs. Albumkaasi waxa ku weheliyey oo feature la ahaa fanaaniin kala duwan. Shakhsiyaadkaasi rapperska ah ee qaybta ka ahaa feature kala noqday Drake albumkaasi waxaa ka mid ah J Cole. Marka ereyadii uu J Cole yidhi waxaa ka mid ah sida tan.
Love when they argue the hardest MC. Is it K Dot? Is it Aubrey or me? We the big three like we started.
J Cole waxa uu leeyahay, amaba se uu gudaha trackaasi uu ku sheegayaa in asaga, Kendrick iyo Drake ba ay yihiin the top three, the best three yani rappers. Laakiin xoogay haddii aynu soo durugno oo aynu soo gaarno sanadii 2024-ka, bishii welibana Mars 22-keeda, waxa uu la soo muuqday oo albumka la soo muuqday Future iyo Metro Boomin, We Don't Trust You. Kendrick gudaha trackaasi haddaba waxaa ku yidhi sida tan.
Motherfuck the big three. It's just big me.
Yani waxaa sheegaysaana top three iyo waxaas ma jiraan, brother. Keliya waxaa jira top me, aniga bes, anaa number one. Yani waxau leeyahay, adeer, waxaa sheegaysaan oo dhan waxba kama jiraan, aniga number one ee buuqa joojiya. Yani top three baa nahay iyo waxaas waxba ha la wareegin, idinku nothing baa tiine, anigaa number one, the top one waa aniga, taa ha laysku raaco. Kadibna J Cole baa xooga yar xanaaqay, deedna wuxuu bilaabay inuu Kendrick usoo jawaabo oo iswaalka iyo buuqan inuu iska jooji, caadiska dhigiyo nooca yidhahdo gasolinka wax isku shubis jooji. Laakiin muddo kadib J Cole markuu arkay beef xun inuu dhexeeyo Drake iyo Kendrick, J Cole dib buu uga gortay, isagu xidhin afaaraan ayaanad gelin. Heesihii waxyaabihii o dhan wuu tirtiray. Waxa uuna yidhi, ni aanu afaaraha kuma jiro, labadiinuba saaxiibada baa tihiin, idin dhex geli maaya, idinku kala adeegta. Haddaba saaxiibayaal, 13-kii bishii Abril sanadii 2024-ka Drake waxa uu soo daayay oo ooda ka qaaday karbaash ku socda Kendrick.
How the be stepping with a size 7 man?
Dadkuna runtii heestaas aad bay uga heleen, aad bay ula dhaceen. Waxaana yidhaahdeen Kendrick waxaa loo baahan yahay hadduu ninkan u jawaabiyo jawaab culus inuu ku soo jawaabo, haddii kale waa laga badinayaa. Haddaba isla bishii gudaheeda Kendrick waxa uu soo fasaxay, uu soo daayay hees 7 daqiiqo soconaysa. Hadda waa 7 daqiiqo, karbaash 7 daqiiqo soconaya ayuu soo daayey. Marka Kendrick waxyaaba fara badan buu meesha ku sheegay. Mar wuu karbaashaa, mar waxaa ku tilmaamaa nin beenaalaha inuu yahay oo fake ah oon rapper ahayn, iska dhigdhigeen oo dadka caawiya laakiin dadka aan caawin. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay ku dayasho oo u mudnayn carruurtiisa, yacni ma aha aabba ay carruurtiisa ku dayan karayaan oo u qalma in lagu daydo. Yacni meesha sida muuqata carruur buu soo gelay meeshii Kendrick oo arrintii family ayaa lasii gashay. Sidoo kale isla gudaha trackaasi waxa uu ku yidhi versekan caan ka noqday.
Now let me say I'm the biggest hater. I hate the way that you walk, the way that you talk. I hate the way that you dress. I
Haddaba markuu heestaasi soo fasaxay 3 maalmoodun kadib, track kale ayuu soo fasaxay oo lagu magacaabo 616 ama 616 in LA. Waxauna yidhi sida tan.
Trifecta money, morals, and culture. That's my leisure. Who can reach us? Only God can teleport this type.
Almuhim, waxa uu sheegayaa, uu qeexayaa inuu Drake muhiimadda u heeso ay tahay keliya lacag darteed. Xagga Kendrick isaga hadafkiisu intaasi uu ka ballaaran yahay. Haddaba Kendrick isla maalintii uu heestaasi diss tracka soo fasaxay, saacadda uu soo daynaya waxay ahayd 9-kii subaxnimo. Haddaba isla waqtigaas 8-dii habeennimo, saacad markay ahayd 8 p.m., ayuu Drake waxa uu soo fasaxay karbaashkiisii caanka ahaa ee Family Matter.
Yeah, I was really, really trying to keep it PG.
Yacni waa ku dhowaad 11 saac oo keliya hata gudaheeda ayaa waxaa ku soo daayay hees macal music videogii, video muuqaalkii, wax walba u dhammaystiran yihiin baa YouTube la soo geliyey. Say macquul ku noqotay taas in hees dhan la duubo, haddana videogii la duubo oo waxaasoo shaqaa la maro? Yacni macquul ma aha muddo 11 saac gudaheeda. Welibana aan kugu dara, videogu waxa uu soconayaa ku dhowaad 7 daqiiqo. Sidoo kale gudaha muuqaalka heestaasi waxa uu ku burburiyey gaadhigii ku jiray gudaha albumkii Kendrick ee uu ku soo caanbaxay 2013-kii, Good Kid, Mad City. Dabcan jawaabtaasina waxay ahayd jawaab runtii aad u culus, kuleelkeeda wadata, jawaab aad u dheer bay ahayd, 7 daqiiqo ayaadna soconaysa. Marka dadkii markay daawadeen diskan cajaa'ib ka badan ee kuleylka ah ee welibana lagu soo jawaabay muddada 11-ka saac gudaheeda Kendrick, khalaas baa layidhi, nihon koobka waxa qaaday waa Drake, asagaa guulaystay, Kendrick lama tartami karo ninkan. Laakiin Kendrick Drake waxa uu soo jawaabay isla habeenkaasi gudihiisa. Okay, mise saac kadib? 30 daqiiqo gudaheeda. What? Drake heesta waxa uu soo fasaxay 8-dii oo biira habeennimo, asna jawaabtiisii kale waxa uu ka daba keenay 8-dii barkii habeennimo. Dhag, waad iga haysaa. Gudaha haddaba heestaasi waxyaabaha fara badan oo Drake ku saabsan buu ooda ka qaaday. Waxaan ku idhi waa uu la dhiiqaystay Drake. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in Drake uu dhalay gabadh 11 jir ah, laakiin dunida uu ka qariyo, tanna aanu ka lahayn. Waxaanu ku idhahdaa aabbahaa waa nin fashilmay, nolosha ku fashilmay, ka raalli ahow, ayaa waxyaaba lamida noocaasa. Sidoo kale, haddii aad u fiirsataan sawir ka saaran trackgaasi uu soo fasaxay Kendrick, waxaa ka muuqda gudaha sawirkaasi waxyaaba kala duwan sida daawooyin oo kale, iyadoo tilmaantaan ku tilmaamay Drake inuu yahay nin gebigiisuba nafsiyan aan caafimaad qabin oo daawooyin qaata. Marka kulli waa xanxan u ogaa arrimo gaar oo ku saabsan Drake. Welibana kaaga sii darane, sawirkani ma aha mid uu isagu sameeyey amabase tiimkiisu ay sameeyeen. Waa sawir dhab ah ay Drake tiimkiisu ka soo qaadeen sawir. Daawooyinkii iyo waxyaabihii uu Drake qaadanayay intay soo sawireen ayaa waxa u direen Kendrick. Kendrickna heestii ayuu soo saartayba. Mar kale Kendrick hal maalin uun kadib, waaba hal maalin keliya hata kadib, ayaa waxa uu soo fasaxay karbaashkii caan ka noqday ee They Not Like Us. Waa tii ay daawadayaashu isugu raaceen inuu Drake kaga badiyey. Waa tan uu haatan ku guddoomay ambabase lagu guddoonsiiyey shanta abaalmarin. Runtii waxyaaba fara badan oo aad u fool xun oo ku saabsan Drake ayuu kaga sheekeeyey, inuu ninkaasi caruuraha jecel yahay, inuu waxyaabo xataa sawirka meesha u saaran heesta coverka u ah waxuu ku saabsan yahay. Runtii waxyaaba aan laga sheekeyn karin. Muddo yar kadib Drake sidan ayuu uga soo jawaabay Kendrick.
We plotted for a week and then we fed you the information. A daughter that's 11 years old, I bet he takes it. We thought about giving a fake name.
Kendrick, waxyaabaad ka sheekaysoon dhimcinaha waa been. Macluumaadkan iyo informationkan a lagu siiyey annagaa ugu talagalay waa mid gacan ku samaysa. Gabadhan 11 jirka ka sheekaysay iyo waxaasi oo dhan waa waxaan annaga kuu soo gudbinay si aan kuu waallo, dunida inaan u tusno inaad tahay nin fashilmo oo beenaalo oon waxba xaqiijin. Daawooyinkan iyo waxaanaad meesha saartay laftirkooda annaga kuu soo sawiray. Yacni maxaa information noocaasa loo siinayaa qof dhan oo cadowgaaga? Dadku haddaba markay dhegaysteen Drake jawaabtan uu bixiyey, waxa u arkeenuun wax madaxa oo malayacniya, sababtoo ah nin markaad dagaalamaysaan ninka inaad adiguna hubba kugu soo tuurso ma adna hub lamid inaad ku tuurtid weeyaan. Laakiin inuu yidhaahdo waxaasi waa been, gabadhaasi iyo waxaad ka sheekaysa waa been, keliya dee nin isdifaacaya oo feerkii uu ku dhuftay Kendrick gacanta isaga dhigay oo kaloon bay u muuqataa. Intaa wixii ka dambeysay Kendrick, waxaan ku yidhi, heestaasi karbaashka meel kasta ayuu la taagnaa, aad ayaana ugu qaraxday. Xataa bilowgii hore Kendrick markuu soo saarayba heestaasi, youtuberska dadka waxa reaction ka bixiya copyright iyo waxaasi kagamaanu xidhin, waa uu fududeeyey dadka. Taas ayay u sahashay in heestii la baahiyo oo reactiono fara badan laga sameeyo oo dadkii YouTube iyo social media kaga caanaysanaya iyagana ay ka faa'iidaan oy aad u qaadaa dhigaan, heestiina meelo fog fog ay gaadho. Dabcan dadka badankoodu waxay isku raaceen in halkaa lagaga badiyey Drake, inkastuu Drake sanado badan uu ka leexleexanaya inuu ninkani dagaal uu la galo, xagga Kendrickna uu ku haminaya inay marun madaxa isgeliyaan, ay caadi isugu cadaystaan, ay wada dagaalamaan oy iskarbaashaan. Waxyaaba runtii aad kaloo la fajacay wax weeyaan Kendrick jawaabaha degdeg uu bixinayey iyo diss trackyadiisa ah kulaylka iyo dabka ka baxaya. Jawaab kulul oo cajiiba ayuu mar walba soo siinayey. Waxaana la odhan karaa sanadkii, maxaan ku dhahdaa, 2024-ka waxuu ahaa Drake sanadkii ugu madaxsanaa. Heer waxaa la gaadhsiiyey xataa showyadiisa laga daaro They Not Like Us. Ya heesaga waxbaa qabsaday. 2016 the best year buu ahaa iyo sanadadii, maxaan ku dhahdaa, 2018, laakiin 2024 the worst year buu ahaa Drake. Xagga Kendrickna dad fara badan oo cusub ay barteenba dad badan, laakiin still waxay aaminsanaayeen Drake inuu khatar ahaa. I don't know, kuley dadku isku afkaar ma aha. Idinku balata xagga hoose aragtidiina nagula wadaaga xagga hoose commentiga. Labada nin kee ayaa guulaystay bay kula tahay? Muuqaalka like saara, channelkana kusoo biro, subscribe saara, Facebookana follow dhaha. Maca asalaama.